Guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse faraceeda London UK ayaa xalay ee kulan muhiima yeeshay, kaasoo ay kaga doodeen xaaladda guud ee dalka iyo arrimo dhowr ah oo khuseeya bulshada Somaliland. Kulanka kadib, guddida waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku faahfaahiyeen qodobo muhiima oo ay diiradda saareen. Guddiga Hoodaale ayaa ugu horreyntii ka hadlay markabka ku xaniban dekedda Berbera. Guddida Hoodaale waxay walaac xoogga ka muujiyeen markabka muddo 2 toddobaada ku xaniban dekedda Berbera, kaasi oo ee siday saliid qaydhin una siday shirkadda National Egypt Oil Company. Waxay ugu baaqeen dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada ay khuseeyo, in arrintani si deg deg ah u xalliyaan, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda maalgashatada, sharciga dalka iyo sumcadda dekedda Berbera oo ah halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Guddidu waxay tilmaameen shirkadaasi ay qeyb muhiima ka qaadatay horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, sidaasi darteedna laga maarmaan tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga noocaasi ah halkii la carqaladayn lahaa. Waxay sidoo kale ku booriyeen madaxweynaha Somaliland inuu si gaar ah u eego arrimaha shirkadda si loo kobciyo maalgashiga gudaha iyo kan dibadda labadaba. Intaa kadib, guddiga ee Hoodaale London waxay sidoo kale ka hadleen nidaamka e visa ee Soomaaliya ee muranka dhaliyey. Guddida Hoodaale ee London waxay walaac ka muujiyeen nidaamka cusub ee e visa oo ay dhowaan hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu qasbayo in xitaa dadka u socda Somaliland ay ogolaasho fiisaha ka soo qaataan Muqdisho. Guddidu waxay Xuseen in tallaabadani ay tahay mid dhaawacaysa madax bannaanida Somaliland, islamarkaana caqabad ku noqon karta socdaalka ganacsatada, jaaliyadda iyo martida caalamiga ah ee u socda dalka Somaliland. Waxay Xuseen in inkastoo xukuumadda Somaliland ay si cad u sheegtay in nidaamka uusan khusay Somaliland, islamarkaana fiisaha Somaliland lagu bixin doono madaarada iyo xuduudaha ay maamusho Somaliland, haddana ay jiraan cabashooyin soo baxaya oo sheegaya in dad u socda Somaliland laga celiyey ama la weydiiyey e visa Soomaaliya. Guddidu waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay tallaabo deg deg ah ka qaado sidii arrintaasi looga hortegi lahaa, looguna caddayn lahaa caalamka in Somaliland leedahay nidaam fiise oo madax bannaan. Isku soo wadaduba, guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse London waxay mar kale adkeeyeen taageerada midnimada, nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay door muuqda ka qaataan horumarka bulshada, difaaca danaha qaranka iyo wacyigelinta jaaliyadda reer Somaliland ee dibadda ku nool.